Waa qaar ka mid ah hubiyaashii ciidanka kooxaha huwanta ah ay ku soo tuureen fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga Somaliland. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa oo qaybtan aan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Laascaanood oo galabta xilli dambe duqeymo culus ay ka dhaceen, xilli ciidanka milatariga Somaliland jawaab degdeg ah ay ka bixiyeen weeraro uga yimid dhanka iyo kooxaha huwanta ah. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa yaa ka dambeeya dilka Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ah abwaanada ugu waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed, kaas oo lagu dilay galabta gudaha magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in dilkiisa uu ahaa mid siyaasadeysan? Qaabkee ayaa looga falceliyey baraha bulshada? Xogta dhabta ah ee dilka iyo cidda ka dambeysay aan qaybtan kugu soo gudbin doonaa, iyo xuuraansi uu sameeyey xubnaha wararka oo xaqiiqda dhabta ogaaday. Qodobadaas ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde oo galabta weerar ay kusoo qaadeen kooxaha huwanta ah. Rukumo xubnaha wararka si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waan aadi doonaa duqeymo culus oo ka dhacay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan qeybaha ay ku sugan yihiin ciidanka milatariga Somaliland, xilli ciidamada huwanta ay weerar madaafiica ku qaadeen fariisimaha ciidanka qaranka. Intaas kadibna waxaa xigtay in ciidanka qaranka ay uga jawaabeen duqeymo culus oo ay ku ridayeen goobo bartilmaameed ah oo ah goobaha weerarka laga soo qaaday. Balse marka ugu horeyso aan ka warbixiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhimashada ku timid Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye, kaas oo lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka oo u dhacay dilkiisa, waxaana jira warar iska soo horjeeda oo dul taagan dhimashadii Abwaan Jaamac Kadiye. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ku geeriyooday duqeyn ay fuliyeen ciidanka qaranka Somaliland, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa ah in warkaas uu yahay mid ku tiro kuteen ah oo ciidanka qaranka duqeymaha ay fuliyeen iyo goobaha ay ka fuliyeenba uusan ka agdhoweyn abwaanka. Dhimashada Abwaan Jaamac Kadiye laislama diidana. Allah u naxariisto abwaanka, waxauu ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn ee wakhtiga nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid yahay dadkii ugu curinta badnaa ee soo maray fanka Soomaaliyeed. Waxaase dood adag ay ka taagan tahay cidda dhabta ah ee dishay Abwaan Jaamac. Waxaa jira macluumaad isa soo taraya oo tuhun iyo shaki fara badan ay ku hareereysan yihiin, mana cadda ilaa hadda sababta rasmiga ah ee loo dilay Abwaan Jaamac Kadiye marka laga reebo warbaahinno kala duwan oo si qoto dheer u tabinaya dhimashadiisa, si weynna baraha bulshada ugu jiijiiday qaabkii loo dilay. Dhowr qof oo ka mid ah dadka u dhashay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo la hadlay xubnaha wararka xogaalna u ah sida ay wax u dhaceen, ayaa waxa ay u xaqiijiyeen xubnaha in xaaladihii u dambeeyay abwaanka uu ku sugnaa ay ahayd mid caadi ah, waxaana jirin marnaba in abwaanka uu tegay furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha bartilmaameedka ah. Mid ka mid ah dadka ayaa yidhi, madfac intuu laga ganay ama ka dhaqaaqay saldhigga Gooja Cadde aaday Laascaanood, raadsaday marxuumka, kadibna magaalada ku dhex sugay intii uu kasoo dhexbaxayay dadkii uu abwaanka ku dhex jiray ama uu la joogay. Markii uu kasoo dhexbaxana keligiis dilay. Kaasi waa madfac mucjiso ah oo weli magac aan loo bixin, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ku sugan Laascaanood ee sida dhow ula socda xaaladda jirta. Waxaa la rumaysan yahay in khilaaf culus uu ka dhex jiro huwanta dhexdeeda, waxaana la isku khilaafsan yahay maamulka dhowaan la dhaariyey ee Cabdiqaadir Firdhiye hoggaanka looga dhigay iyo guddidii hore u maamuleysay SEC iyo sidoo kale reer Laascaanood. Waxaa jira is-ugaarsi iyo dad muhiim oo horey Laascaanood loogu dilay, kuwaasoo dusha loo saaray ciidanka qaranka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxa uu shaki weyn ka taagan yahay in abwaanka dilkiisu uu ahaa mid qorshaysan oo la doonayo in mar kale xiisadda iyo xasarada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in lagu sii qarxiyo. Waxaa laga yaabaa in abwaanku ay khaarajiyeen isla kooxaha huwanta dhexdooda, iyadoo oo lagu dabagambayo madaafiicdii galabta ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Ma jiro ilaa iyo hadda war xaqiiq ah oo la sheegi karo oo dhab ah oo ku saabsan cidda disha abwaanka. Waxaase la rumaysan yahay in abwaanka uu geeriyooday xilli uu ku sugnaa Laascaanood.
Lama soo hubo ilaa iyo hadda inuu ku geeriyooday madaafiicdii ay tuureen ciidanka qaranka, laakiin waxaa shaki weyn uu ka taagan yahay in abwaanka keligiis uu geeriyooday, taas oo meesha ka saareysa in wax kale oo khasaare aysan geysan madaafiicda haddii ay iyagu ku dhaceen ama ay dileen, taasoo tuhun fara badan dadka gelisay. Waxaana laga yaabaa in abwaanka dana gaar ah loo dilay oo ay khaarajiyeen isla huwanta dhexdooda. Wararkaas iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga iyo wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isla Laascaanood galabta gelinka dambe kooxaha huwanta ah ayaa waxay ciidanka qaranka Somaliland ku tuureen hubiyaal fariisimo ay ku sugan yihiin, waxaana halkaas ciidanka ka soo gaaray khasaare dhaawac u badan. Intaasi kadib ciidanka Somaliland ayaa jawaab culus ka bixiyey, waxayna bartilmaameedsadeen goobihii hubiyaasha laga soo riday iyagoo madaafiic culus halkaasi ku ganay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa oo loo geystay kooxihii ku sugnaa fariisimihii la bartilmaameedsaday, waxaana jira dhaawacyo ay dhimasho ka dhashay weeraradii ka dhacay Laascaanood galabta ee madaafiicda u badnaa. Ciidanka qaranka ayaa intaasi kadib waxay howlgallo ka sameeyeen aagga saldhigga Gooja Cadde oo ah fariisiinka ugu weyn ee ciidanka militariga Somaliland waqtigan ay ku sugan yihiin. 40kii saac ee lasoo dhaafay ayay ciidanka wadeen howlgal culus kaas oo ay ku sifeynayeen fariisimihii hore iyo ciidanka huwanta uga baxeen. Ciidanka ayaa waxay qaqabteen dad looga shakisan yahay amni darrada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, kuwaasoo la filayo in dhowaan warbaahinta loo soo bandhigo. Waxaa sidoo kale jira dhaqaaq ciidan oo culus oo weli ka taagan isla gudaha magaalada Laascaanood, xilli wiil dhalinyara oo ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland uu calanka qaranka ka dul taagay goobo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta. Waxaana intaasi kadib jiray in ciidanka sidoo kale howlgallo ay ka fuliyeen goobihii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba howlgallada ka socda gobolka Sool ayaa marmar ka dambeysa kasii daraya, waxaana 8dii bil ee lasoo dhaafi jira howlgallo culus oo ciidanka Somaliland ay fuliyeen, waxaana jira dhimasho, dhaawac, burbur iyo sidoo kale dad shacaba oo guryahoodii ka barakacay. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda magaalada Laascaanood, dhaqaaqa ciidan oo ka socda iyo dhimashada Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kediye, wixii kasoo kordhaba wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La soco oo rukumo qubanaha wararka, subscribe saaro, hana iloobin in muuqaalkan aad la sii wadaagto saaxiibada kugu xiran baraha bulshada si ay saaxiibo kale ula sii wadaagaan. Hoos aragtaada kusoo dhiibo oo usoo duceeyay Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye oo ku geeriyooday gudaha magaalada Laascaanood.